Gabar iyo garoob qaababka ay ugu kala duwan yihiin raaxada guurka. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiib. Gabar iyo garoob dhaqan ahaan maxaa u dhexeeya? Daawo shanta qodob ee u dhexaysa naagta lasoo furay iyo gabadha weli aan la guursanin. Gabar iyo garoob xagga raaxada miyay ku kala duwan yihiin? Astaamaha naagta garoobta lagu garto waxaa ugu muhiimsan: Dhiiranaanta. Naagta garoobta nin kama xishooto. Hadal hoseed ayay durba la galaysaa. Waxaa la sheegaa naagta garoobta inay ragga kala taqaano. Waayo nin ayay horay u soo aragtay oo geedkiisa tijaabisay. Haddii ninkaas uu ka duwan yahay kan cusub, way taqaanaa farqiga u dhexeeya. Laakiin gabadha ma kala oga, waayo weligeeda wax maysan soo arkin. Yaa fiican in la guursado, gabar ama garoob? Su'aashan waa iska caddahay jawaabteeda. Naagta garoobta guud ahaan gabar ayaa ka fiican. Waayo gabadha waa cusub tahay, waa bikaaro, nin kale ma soo arkin. Laakiin garoobta nin kale ayaa bikra jabiyey, naagta ninka bikra jabiyo ma ilowdo. Marka ninka waxaa habboon inuu guursado naag cusub. Waxaa ugu sii daran garoob nin jareer soo martay. Taas oo kale haddaad guursato maba qancin kartid. Ileen ninka jareerka aad buu uga duwan yahay qofka jileeca. Xagga weynida iyo kulaylka iyo ballaca iyo dhererkaba. Marka weligaaga ku dadaal inaad ku bilaabato gabar aan nin soo arkin haddaad rabto inaad hesho nolol macaan ah. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si uu kuu soo gaaro muuqaalka cusub.